Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa tusmada filmada hadaan oo kalena waxaa idiin soo gudbinaa mar kale maxaa laga qoro Bollywoodka maanta, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina halkaana ku taxan waad la wadaagi kartiin. Haddaba warbixintana waxaan ku jeexjeexi doonaa Brahmastra 2 Aryan Khan miyaa filimkaas uu noqon doona filim uu kusoo caanbaxay, kaas oo dheeli doona doorka filimka ama doorka Brahmastra ee Ayan Mukerji filimkiisa. Haddaba aan isla eegin warbixinadii laga xariiqa arrintaasi la xiriira. Post oo soo dhigay wiilka ugu dhalay Shah Rukh Khan ee Aryan Khan ayaa waxay noqotay mid dad walba soo jiidata, taasoo sidoo kale rajeynaya in xidigani ama wiilkan u dhalay Shah Rukh Khan uu filimadiisa kusoo gal doono doorka filimka Brahmastra ee Ayan Mukerji ee Brahmastra Part 2 Dev. Shah Rukh Khan ayaa Brahmastra qaybtiisa ee filimkan koowaad wuxuu kaga yaabsaday dhammaan taageerayaashiisa, isagoona sidoo kale qof walba ku qasbay in filimkaasi ay usoo fadhiistaan in ay daawadaan, isagoo filimkaasi door gaar ah filimkaasi uu ku lahaa, taas oo sidoo kale ay ka dhigtay in daawadayaasha dartiisa inta badan filimkaasi loo daawadaba. Haatan ayaa sawirka laga soo bandhigay Aryan Khan waxay ka dhigaysaa in Brahmastra 2 oo Brahmastra uu ku jiri doono. Si kastoo inkastoo wararkaasi ay yihiin warar aan si dhaba loo xaqiijin, saatee marka loo fiiriyo qaabka sawirka iyo sidoo kale in taageerayaashiisa ay rabaan in wiilkaasi lagu soo daro film jilistaba. Si kastaba kaartada ayaa waxay ahayd mid unique ah ama mid aan hore loo arkin, taas oo sidoo kale dadka soo wada jiidatay. Marka arrintaasi loo fiirin, Aryan Khan ayaa wuxuu yahay mid aan xiisanaynin in film jilista uu soo galaa, sahaatee wuxuu jecel yahay inuu noqdo qoraa ama director, taas oo laga yaabo inay noqon karto in uu noqdo qoraa usoo baxa shabakada Red Chillies, kaas oo aabihiisa uu leeyahay ee Shah Rukh Khan, iyo sidoo kale inuu noqdoba directorba, taas oo sidoo kale keenaysa in xidigan uu noqdo mid qoraa ka noqda, isagoo sidoo kalena xidigani uu noqonayo mid haatan shaqada iyo hadalhayntiisa ee banaanka imaado, kadib markii wiilkan lagu eedeeyay arrimo la xiriira drugs amaba arrimo kale, kuwaas ugu dambeyn ay kusoo baxday waxyaabo faalsi ahba. Dhammaan reer Khan ayaa waxay noqdeen kuwo isgarabsada tani markii wiilkoodii lagu eedeeyay in arrimo drugs ah. Gauri Khan, taas oo kasoo muuqata barnaamijka Koffee with Karan, ayaa waxay sheegtay in ay gudagaleen maalmooyin aada u daran, maalmooyinka ugu xumaa ee nolosheeda ahayd. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in malaayiin dada ay istaageen, sidoo kalena ay u muujiyeen taageero xilliga dhibaatooyinkaasi ay haysteen. Markaan shaqada markaan fiirino, xidiga Shah Rukh Khan ayaa waxaa u diyaarsan filimkiisa uu kusoo laaban doono Pathaan, kaas oo la wado xidigta ee alaaba isku soo baxaan Deepika Padukone. Sidoo kale waxa uu xigi doona filimka Atlee ee Jawan, kaas oo Nayanthara, iyo sidoo kale waxaa sii xigi doona filimka Rajkumar Hirani uu leeyahay Adduunkii, kaas oo la wada Taapsee Pannu oo doorka hogaaminta ay leedahay. Inta ayaan kusoo xirina mar kale warbixintan aan ku eegayna maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso way lahaayeen. Mar kale daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.